Waxaa maanta jira kulamada loo yaqaano Super Sunday horyaalka dalka Ingiriiska, English Premier League, waxaana kulanka ugu adag oo u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Mid ka mid a taageerayaasha Manchester United ayaa ila jooga. Adigoo ku bilaabay magacaada iyo sidaa u aragtid natiijo ciyaareedka oo noqon kara kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Chelsea.
Waan dhowahay. Marka hore magacaygu waa Cali Maxamuud Cumar. Waxaan taageeraa kooxda Manchester United. Insha Allah Manchester waxaa cabada uu rajeynaya inay ku badito 2-0 inay ku badiso insha Allah. Waxaan rabaa inaa Chelsea, Manchester City farqiga noo dhexeeya inaa cabada iska soo gudo insha Allah. Kulanka dambena anay ii buxusa, anaana kasii qaadi doono insha Allah.
War horta marka kulanka markii la horta Premier League waa la saadinaa, la horta saadintooda waa saadinaa. Haddana teeda kale markii la top 6ka, markii la top 6ka waa maarata kulamadaas waa hard. Marka ani ay saasinka Chelsea iyo maadaama ay yihiin horta iyo Manchester United, waxay ila tahay kolley Chelsea maadaama ay Chelsea baryahan ay Thomas Tuchel u joogo, maarata kulamada haa kulamada baryahan si xiga u badinayso si fiican wallahi. Marka kolley anigu waxay ila tahay ciyaarta horta ciyaar weyn wey horta. Labada kulan laba koox oo taariikh kula waa Premier League. Marka waxay ila tahay, saaxiib macaan, ciyaartaas ani rajahaan waxay ila tahay niyow in maaragtay 1-1 ama 0-0 ama si 1-1 ku dhamaan karto. 0-0 ama 1-1 adigo barbarina ku dhamaan karta ciyaarta ila tahay, ila tahay.
Aad u mahadsan.
Ay walaal, maasitaada mudan.
Raja Sports kusoo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaada iyo waxa laga filan karo kulanka adag ee Chelsea iyo Manchester United. Kee taageerta adiga?
Wallahi bilaa ani labadaas koox dheelayso ma taageero. Waxaa taageeraa kooxda Arsenal oo galabta Leicester u baxayso. Kooxdii Arsenal aa taageero. Waxaa ugu rajeynaa horta guul aa u rajeynaa 3-0. Kooxda Manchesterna caawa waxay ku badi doontaa 2-0 ku badi doontaa insha Allah.
Maadaama the Gunners aad taageertid, haddii Gunnerska waxay booska afraad kula tartamayaan Chelsea, marka labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United, tee faa'iido idinkugu jirta inay kulanka adkaato?
Wallahi Manchester faa'iido ugu jirtaa inay badiso. Magaciina waxaa la lahaa Maxamed Deeq Cabdi Ibraahim aa la lahaa. Kuley Manchester aa taageersanaya galabta, Arsenalna waa taageersanaya, inay badisaa rajeyn doonaa insha Allah.
Ciyaarta ee Chelsea iyo Manchester United waxaa guul u rajaynaysaa Manchester United. Imise ayay ciyaarta ku dhamaan kartaa?
Wallahi bilaa ciyaartaasi 3-1 ay ku dhimaa doontaa. Haa, 3-1 ay ku badi.
Aadam, weli waxaa ku guda jirnaa saadaalinta ku aadan kulanka weyn ee kulamada Super Sunday loo yaqaano horyaalka dalka England ee English Premier League, kulanka u dhexeeya Chelsea iyo Manchester United. Adigoo ku bilaabay magacaada iyo natiijada kulankaasi. Marka hore Premier League yaa ka taageerta?
Magacayga waa Ismaaciil Cali Maxamuud. Premier League waxaan ka taageeraa Manchester United.
Manchester United saddex dhibcood ayaa Chelsea ka sarreysaan tan iyo markii Thomas Tuchel oo shaqada kala wareegay Frank Lampardna Chelsea dib ayay ugu soo laabteen muddadii guulaha. Maxaad rajaynaysaa galabta, in Chelsea kasii fogaatiin masina Chelsea idinka daba imaadaan?
Horta wallaahi waa Chelsea form fiican ay ku jirtaa sidii loogu dhiibo Thomas Tuchel, laakiin anagoo maanta Bruno iyo Rashford wadano, waxaan rajaynaynaa Chelsea gurigooda inaan guuldaro kusoo dhigno oo Thomas Tuchelna aan unbeaten ka jebino.
Ciyaarta imise ayay ku idlaan kartaa?
Ciyaarta natiijadeeda waxay ku idlaan doontaa 1-0 oo ay ku badi doonto kooxda Manchester United.